Ujeeddada labaad, maanta waxaynu arkaynaa noloshii dadku inay cidhiidhi ku jirto oy qaaliyowday, oo waxa weeyaan iska daa wax kale ee qoysku aanu waalidku laba carruura waxbarasho ka bixin karin.
Sidaa xildhibaanada hore ka dhawaajiyeen, kolley annaga waxbaana soo kiciyey. Waxaana soo kiciyeyna dee waynu wada dareensannahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland way arkayaan xaaladdu halka ay marayso. Khilaafkan maanta taagani maaha khilaaf sharci. Sidaa laga dhawaajiyey, khilaaf sharci maaha. Sharcigu wuu cad yahay, sharcigu wuu cad yahay, sida qorraxdaas wuu cad yahay. Laakiin xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii, khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay. Waxa weeye nabadgelyadeennii baa khatar ku jirta. Waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeer baa sidana iyo xeer baa halkana, iyagoo ku dabaqaya inay iska dhigayaan dadka u tusayaan inay sharci ku dabaqayaan. Waxa weeye xeer dejintii annagaa ah dastuurkii bay jebisay xukuumaddani. Waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu miidiya soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira 6 bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo. Sharcigaa waxaynu ka doonaynaa bal inuu ummadda u soo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka 6 bilood la gaadho muddadooda, halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo. Annagu ma hayno haddaanu xeerdejintii nahay sharciga, xeerkaa ma hayno. Waxa weeyaan xisbiyadu waa 10 sanay haystaan baalkood, muxuu ahaa liisankoodii 26-ka Disembar buu ka dhacayaa. Intaa u dhaxaysa 10-ka sano wixii doorasho yimaada iyaga xaq u leh inay galaan. Saddexdaa xisbi qaran ee maanta jira ayaa xaq u leh inay galaan ururada. Dadka waxaa lagu wareeriyey doorasho, doorasho, doorasho. Doorasho aanta madaxtooyada ahayn oo jirtaa ma jirta maanta. Ururadu way furan yihiin, waa sax, sharci baa siinayo, way furan yihiin, laakiin ma aha in laysku qaldo oo ummadda lagu qaldo ururaa doorasho gelaya iyadoo lagu dhex qarinayo doorashadii dastuuriga ahayd ee xaqa ahayd. Ururadu way furan yihiin, xaq bay u leeyihiin, broseskooday marayaan, muddadooday qaadanayaan. Marka wakhtigoodu soo dhammaado ee ay u soo gudbaan ee la soo siiyo inta ururee soo hadhaa, saddex ama afar ama shan waxay doonaan ha noqdaane, ayay u imanayaan saddexdii xisbi qaran oo sugaya oo meel ku sugaya. Afartaa ama shantaa ururee soo baxay iyo saddexda xisbi qaran ayaa markaa gelaya doorasho. Qodobka kalenu gudbaya waxa weeyaan, waxaan maqlaynaa in la leeyahay maxkamadda ayaa soo saartay sharci. Maxkamaddu sharci ma soo saarto, qaraar bay soo saartay maxkamaddu. Qaraarka maxkamadda waxaa sharci ka dhigaya golayaasha qaranka ee xeerdejinta, annagaa ka dhigaynaa. Maxkamaddu waxay tiri doorasho toosa ha la galo, oo qodobkii ku xidhayey golaha degaanka ayay ka saartay, waxayna tidhi doorasho toosaa la gelayaa. Sidee loo gelayaa doorasho toosa? Sidee loo gelayaa? Sida loo gelayo xeer baa qeexaya. Xeer 14 2011 baynu imaka haysanaa. Amendment baa lagu samaynayaa, golayaashaa la keenayaa, markaasaa ay golayaashu ansixinayaan, madaxweynuhuna saxiixaya, saasuu dhaqangal ku noqonaya. Laakiin qaraar maxkamadii soo saartay baan haystaayo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay maxkamadda sare ay amartay. Maxkamadda sare sharci ma soo saarto, qaraar bay soo saartay. Qaraarkana waxaa la keenayaa golayaasha. Annagaa ku samaynayna amendment, annagaa hagaajinayna, annagaa wixii ka dhiman ku darayna. Markaasuu noqonayaa sharci, markaasaa doorasho lagu geli karaa. Inta ka horraysa wax doorasho oo la geli karaa ma jirto aan ka ahayn doorashada dastuuriga ee 13-ka Noofembar ee dastuurku sheegayo. Waxaan ummadda u sheegaynaa oon ciidamada u sheegaynaa, wuu dhacayaa mudaharaadkaasi insha Allahu tacaala sidaa la qorsheeyey xilligiisii. Ciidamada waxaanu leenahay ha ku milmina siyaasadda. Dhex baa u tihiin saddexda xisbi qaran, dhex baa u tihiin ummadda, dhex baa u tihiin nabadgelyada laydin xilsaaray idinka. Inaa xisbi qura u shaqaysaan oo xukuumaddii oo Kulmiye ah haddaa u shaqaysaan, dee taa wixii ka dhashay idinkaa ka mas'uula, marka cawaaqibkeeda qaadi doonaa. Idinku dhex baa tihiin, siyaasadda shaqo kuma lihdin. Meesha siyaasad baa laysku hayaa. Wixii siyaasada dhex ka noqda, idinku ha ku milmina siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee hadda jira. Xisbigii yimaadaba idinku ciidan baa u tihiin. Inaad mid qura u shaqaysaanna waa khalad weeyaan. Waxaan ku soo ururinayaa xukuumadda, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo dadka shacabka ee soo baxaya.
Nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, yaan dhibaato loo geysanin. Hanjabaadaha baxaya waa maqlaysaan. Xildhibaanadu hadday ka soo qayb galaan mudaharaadka waanu xidhxidhaynaa bay imika lahaayeen qolada dowladdu. Waa xildhibaankii xasaanadda lahaa. Marka waxaanu leenahay, haddaad sharciga ku tumataan idinku, sharcigu wuu idin qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan dhegaha cid allaaliya ciddii ay gaadhaysaba ee muwaadiniinta reer Somaliland, kaas oo ujeedkaygu uu yahay in aannu dhaar ku marnay in aannu waddankan ilaalinno jiritaankiisa, fayaqabka dadkiisa iyo diintiisa, annaga oo ku hayna qalbiga qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu yidhi: "Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha." Dhagka cid kastaaba dhegaha u furto aayadda qur'aanka ah. Wuxuu Ilaahay yidhi: waxaa oofisaan ballankii aa Ilaahay la gasheen, waxaa oofisaan ballanka Ilaahay iskii dartii aa u wada gasheen, hana burinina cahadkaa isaga ah ee aad isku aaminteen. Ilaahay baa ka dhigateen markhaati ee ha ku ciyaarina, maxaanku idhahdaa, ee dhaartaa iyo ballankaa. 2007-dii dalkani miithaaq buu gaadhay, ballan buu gaadhay dalkani loo codeeyey oo ah wasiiqadda aynu maanta ku maamulno dalkeenna, oo ah, maxaanku idhahdaa, distoorka oo uu ku dhaartay madaxweynuhu inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay baarlamentarianku inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay wasiirku inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay qof kasta oo muwaadin ah inuu ilaaliyo. La iska baryi maayo ilaalintiisa, sababtoo ah waa waajib rabbaani ah. Ciddii ka hor timaadda markaa ijmaacaa islaamku ay yeesheen iyo miithaaqaa qaliidka ah, cahdigaa adag ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa aynu ku gallay, waxa uu waajibinayaa sharcigeennu, diinta islaamku, in laga hor yimaaddo ciddii iyadu baabi'inaysa ee ka baxaysa ballanka. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Najm: "Wa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa, dalika mablaqahum min alcilm." Waxa uu Ilaahay ku yidhi nebigiisa iyo dadka muslimiinta aba: waxa aa ka hor timaadaan cid allaale iyo ciddii ballankaa Ilaahay ka baxaysa. Aayadda qur'aankeen akhriya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum." Waa aayad qur'aan ah. Aayaddaa qur'aanka ah cidda ka hor timaadda macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ka hor yimi kitaabkii qur'aanka ahaa. Dabadeed Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa acrid can man tawallaa can dikrina." Ka hor kaalay, Nebi Maxamedow iyo ummadda islaamkaay, cid kasta oo ka hor imanaysa oo burinaysa ballankaa Ilaahay ee aanay qalbigooda ku jirin oo caqligooda ku jirin oo garashadooda ku jirin ilaa iyo iyaga oo doonaya inay xaqiijiyaan carad alxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunka.
Oo aan dan ka lahayn cidda ku baaba'aysa si uu u gaadho isagu maslaxaddiisa, oo aan dan ka lahayn cidda ku bukoonaysa si uu u gaadho isagu caafimaadkiisa, oo aan dan ka lahayn in uu jeebadaha buuxsado isagoon dan ka lahayn cidda ku gaajoonaysa. Diinteenna Islaamku waxa ay mas'uuliyad weyn dhakada ka saartay cid allaale iyo ciddii ballan ku gasha in ay hoggaanka ummadda ay qabato. Mithaal waxaa inoogu filan Cumar binu Khadaab oo nin uu u soo diray gaalkii gaalada ugu weynaayee dowladdii Room uu ugu yimi magaalada laydhaha Madiinati Almunawara. Waa mithaal xay ah oo mar walba jiraya ilaa an yarisa Allaahu subxaanahu wa tacaala arda waman calayha. Wuxuu weyddiiyey dadkiisii Madiina jooguu yidhi: "War mee Cumar binu Khadaab? Waartalo waa kii halkan marayey, mee?" Waxay ahaayeen qaar nool, dad sharaf labay ahaayeen, cizi leh oo cisigooda ka doontay Ilaahay subxaanahu wa tacala, aan cid kale aan ka doonanin. Aakhirkii geed hoostii isagoo horduur helay, wuxuu arkay Cumar oo kabihiisii barkimo ka dhigtay oo hurda. Markaasaa gaalkii warqadda siday wuxuu yidhi: "Xakamta yaa Cumar, Cumarow, dadkii waad xukuntay. Fa cadalt, markaasaad caddaalad fashay. Fa numt, markaasaad geedkaa hoostii aad seexatay adigoo nabadgelyo ku nool." Waa kaa xaakimka Islaamka, waa kaa hoggaanka Islaamku, waa kaa ka Ilaahay ka baqanaya muslimka ahi. Maanta halkaynu ka joognaa amarka Ilaahay uu ina amray iyo halkaynu maraynaa? Maadaama ay taa tahay, waxa aynu ku sii soconnaa ballankii Ilaahay uu qaaday ee uu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka." Kii ka hor yimaadda ee diida dikriga Ilaahay, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga iyo muqtadayaadkoodii, nolosha waxay leeyihiin nolol aad u xun. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaq jirta aynu isku waafaqnay oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi in uu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabba yeelayn. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo. Xaq bay dadku u leeyihiin in ay noqdaan dad xora oo ku toosa waxa wanaagsan. Waa in loo qadimaa wasiirka arrimaha gudaha warqadda dalbashada mudaharaadka. Waa in uu yeelaa oo uu amraa ciidanka booliiska in ay ilaaliyaan dadka mudaharaadayaan. Dadka mudaharaadayaana waa inay si silmiya u sameeyaan mudaharaadkooda, iyaga oo ka baqanaya Ilaahay oo u tulaya dadkooda oo mumtalakaadka ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Wixii aan intaa ahayni waa qalad. Waxaa kale oon doonaya halka inaan koosta ka xariiqo: cidna uma laha xaq in ay distoorka miisaaqa ay buriso oo xasaanadda uu siiyey distoorku in askari ama wasiir ama madaxweyne ama cidduu doonaba ha ahaadee uu isagu ku tagrifuro ku ciyaaro. Waxa aan leeyahay, waryaynaan ku ciyaarin naarta, waryaynaan burburinin dalkeenna, waar caqligu ha shaqeeyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Stageka maanta waddanku taagan yahay waxay ka fursan weyday inaannu halkan kelmada ka nidhaahno, annakoo ah mudanayaashii qaran ee loo igmaday in ay xildhibaanno ka noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, dhibaatadayna haysata, abaaraha jira, sixir bararka iyo mashaakilaadka, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala isagu inaga beddelo oo inoogu beddelo Sida khayr kale, barwaaqo iyo bashbash. Intaa markaan ka gudbo, kolley waxaynu wada ogsoonnahay in dalku maanta ku jiro xaalad adag. Xaaladda adag ee labada qaybood ah, qaybta wixii abaar iyo dhibka ah Ilaahay baa keenay, Ilaahay bay naga qaadi karaa, Ilaahay baynu weydiisanaya naga dulqaado. Dhibta labaad, hadday sixir barar tahay, hadday dhibaatada shidaalka qaaligaroobay, maciishadda isbeddeshay, dhibta ummadda haysata, waxa u sababaa xukuumadda maanta jirta ee hanan kari weydey, ee awoodi kari weydey qaabkii iyo qorshihii ay dalkan ku maamuli lahayd, ay kaga badbaadin lahayd ummadda dhibka haysata, ayay kow ka tahay. Oo maanta xukuumadda aynu u dhiibannay maamulka, iyadu waxaa la wixii halkaa dhib taalla mas'uuliyaddeeda qaadi doontaa, dhibtaa mas'uul ay ka tahay. Madaxweynaha qaranka wuxuu in badan cid kasta oo u tagta ama cid kastoo wax ka weydiisa wakhtiga maanta jooga uu jawaabtiisu tuu ugu jawaabaa: anigu maanta waxaan ilaalinayaa sharcigii, waxaan ku taaganahay sharci, waxaan ilaalinayaa sharciyadda. Waxaan shacabka u sheegaynaa waa obosidka. Madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa sharci darrada, wuxuu horseedayaa burburka, wuxuu horseedayaa dhibaatada maanta taalla ee ummaddu u igmatay ee uu awoodi kari waayey inuu maareeyo. Hadday tahay inuu sharci ilaaliyo madaxweynuhu, sidaynu wada ogsoonnahay dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay inuu madaxweynuhu ku ilaaliyo sharciyadda, inuu madaxweynuhu ku dhaqmo. Ciddii sharciga ka tallaabaysa, kii ugu baaqi lahaa isagu odhan lahaa sharciyadda ha lagu tooso waa isaga. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha, haddii uu yidhi sharcigaan ilaalinayaa oo uu sharciga ku ilaalinayo ummadda siduu dhigayo dastuurkeenna qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradda lixaad, waxay inoo sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xallili karo dariiqa nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isku tanaasulka. Markuu dastuurku sidaa ina leeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna guddidii isxilqaantay ee ka koobnayd culamaauddiinka, salaadiinta, waxgaradkii Somaliland ee doonayay khilaafaadkaa jira inay siduu ahaan jiray kaga wada hadlaan, wuxuu madaxweynuhu intaba ku yidhi diyaaruma yihi. Wuxuu jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkaa 10aad faqraddiisa afraad, wixii ku qornaad ayuu ka hor imanayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta dalku halku maraya waa arkaynaa. Wada hadal iyo isu nasteexayn waa lagaala quustay. Waxaad ku waddaa waddanka maanta meelaanay diyaar u ahayn. Shacabka waxaan leeyahay, haddii madaxweynaheennii noocaa noqday, idinku tashada, shacabow, idinku tashada. Nabadgelyada iyo amniga ma aha mid xukuumaddu ilaaliso, ma aha mid ay keligeed ku eeg tahay. Shacabkaa ilaashanaya, shacabkay khusaysaa. Madaxweynahuna wuxuu waajibkiisu yahay inuu waxaa ummaddu ay ilaashanayso ee danteeda inuu ku ilaaliyo. Taa markaan intaa ku dhaafno, waxaan leenahay madaxweyne, sharciyadda ku soo noqo, mas'uuliyadda ku saaran ka jawaab, ummaddu waxay xaq u leedahay mari, wixii xaq darraa yaanay gacantaada ama amarkaaga ku imanin. Markaan intaa ka gudbo, qodobka labaad u dhaafaya waxaa weeye ciidanka qaranka waxaa ugu sarreeya oo xukuma jananka, marka laga yimaado wasiirka daakhiliga wasaaradda qaabilsan amniga. Taliyuhu marka koowaad ciidanka qaranka Ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay wuxuu xukumaa ciidan aan xisbi u shaqayn, ciidan aan cid u shaqayn, ciidan aan madaxweyne khaas u ahayn. Wuxuu xukumaa ciidan qaranka oo dhan amnigiisa iyo ujeeddadiisuba ay khusayso. Ciidanka qaranka hadduu muxaafid yahay iyo hadduu mucaarid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay intaba waxa uu mas'uul ka yahay amnigiisa, nabadgelyadiisa iyo waajibaadkiisa amni. Jananka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer wuu hadlay, wuxuu u jawaabayay guddoomiye xisbi. Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamuun u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimadeeda iska casila u soo banbaxa siyaasadda sidaad roolkaaga u qaadato. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xidhi doonto mudanayaasha, inaan mudaharaad jiri doonin, inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka waa la soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isugu soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baannu hoggaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay, waa ismudanaynaa. Waxaan leeyahay taliye, waajibaadkaagu wuxuu inaad ciidankaaga xukunto. Haddaad se soo dhaaftay, waxaad ka heli doontaa waajibaadkaaga golaha aanu ka midka nahay haddii Allah ka dhiga insha Allah. Kaasaana abaalkaaga marin doona. Aad iyo aad noo mahadsantihi.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Shirka jaraa'id eaynu maanta halkan ku qabanayno haddaannu nahay xildhibaanada isbaahaysiga xusbiyada mucaaridka ah, ujeeddadiisu waxay daaran tahay laba. Kow, in marka hore aynu ku soo celinno xukuumadda xayndaabkii iyo hannaankii aan ku soo caanamaalnay ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay xukuumaddu maanta laashay, iyadaoo isticmaalaysaa awoodo aanay lahayn awoodda shacabkaa leh. Waxaan kaloon doonaynaa ujeeddada aannu halkan ku qabanayno shirkan jaraa'id daaran yahay, waxaynu ognahay aynu maanta ugu baaqaynaa shacabka inay mudaharaad u soo baxaan, iyagoo ka mudaharaadaya taa hore oo ah haddii aynu ka tagno dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ee nidaamkii aynu ku soo caanamaalnay inaynaan helayn degganaasho iyo xasiloonni inaynaan helayn ayaan shacabka u sheegaynaa, oo ay xukuumaddu maanta siday xadhka u goosatay ee maaragtay ay ku tagrifalayso awoodihii iyo cashuurtii danyarta laga qaadayey hay u soconayso. Taasna aynu u baahannahay inaynu cod ku muujinno inaynu u baahannahay doorashooyin, doorashaduna lagu qabto wakhtigeega. Qoyska caafimaad aanu cabadkooga u awoodi karin waxa weeyaan xukuumaddeennuna ay ka sii jeeddo. Markay noloshu qaaliyowdo waxa keenaya kow cashuurta oo waxa weeyaan shacabkeennu ay bixiyaan oo qaali laga dhigay. Waxa weeyaan miisaaniyadda 500 ee milyan waxaa laga ururiyaa jeebadaha shacabka Somaliland ayaa laga soo saaraa. Xukuumaddu way u naxariisataa markay noloshu qaaliyowdo shacabkeega, cashuurta way ka jabisaa, hannaan hay ku noolaan karaan oo nolosha iyo dadku sidii ay u noolaan lahaayeen maciishadda iyo qudaltaruuriga ayay ka shaqaysaa. Wasiirkii iminka wuxuu bilaabay miisaaniyaddii 2023-ka inuu addoroso. Waxyaaba ay ka fikirayaanna waa inay biiriyaan sidii caadadu ahayd oo shacabka culays mar labaad la saaro. Shacabku ma qaadi karaan culays intaa leeg. Xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey waxa weeyaan markii dawladdii Daahir Rayaale waxay ahayd miisaaniyaddu 40 milyan. 10-kaa sanno waa la 10 jeer libinlaabay, 400 oo milyan maahayn, 500 oo milyan bay ahayd tan ugu dambaysay. Tan iminkana waa la kordhinayaa, dadkuunbaa culays lagu kalifayaa. Markaa waxaynu ognahay noloshu markay qaaliyowdo oy dadku waxay cunaan waayaan oy gaajoodaan, maanta meel walba waxa weeyaan baahidu way taallaa. Dadkeennu danyar iyo faqribaa maaragtay ay iskugu wada biyo shubteen. In yar oo madaxa ayaa xoola urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa oonu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay. Suudaan waad ogtihiin, xukuumaddii Cumar Albashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiibaa qaaliya, Raashinkiibaa 50% wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiibaa qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. Waar waxa weeyaan waxaannu leenahay soo baxa. Dadkaannu ugu baaqayno mudaharaadka inay shacabku maanta awoodda iyo kaa gacanta ku haya oo dalkan badbaadin kara. Waxaannu leenahay halgan cusub baa la bilaabayaa. Halgannadii hore waxaynu arkaynaa inay madaxdii noo soo halgantay ummaddii fashil geliyeen oo waxay u soo halgamayeen iyo ujeeddadiiba ay ka leexdeen, oo waxa weeyaan maanta musuqmaasuqu cirkaa u maraya ayaynu arkaynaa. Laba qodob baan ku soo koobayaa. Shacabow, halgam ayaa inoo bilaabmay, halgankaasoo ah kii nolosha, kii barwaaqada, kii badhaadhaha, kii iskutashiga, kii nabadda, kii wadajirka, kii horsocodka iyo aqoonsiga aynu ku gaadhaynay iyo walaalnimada iyo midnimada. Halgankaasi waa kii midhadhalayey ee maanta mustaqbalkaa dhallinyarta bilaa shaqada ee rajo la'aanta shaqala'aantu dishay ee wada jaamiciyiintii ay shaqooyin iyo madaxay waddankooga kaga noqon lahaayeen, nolol fiicanna ay ku noolaan lahaayeen, iyagoon loo kala abtirinayn, iyagoon qabiil loogu yeedhayn. Halgankaa maanta aynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel weyn oo layskugu imanayaan way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta u soconayaa ilaa xukuumaddeenna aynu jilbaha u ridayno. Waad mahadsantihiin oo aynu gaadhayno ujeeddooyinkeenna.
Xildhibaan Xuseen Aadan.